Eritrea waa dal ku yaal Geeska Afrika oo leh taariikh fac weyn iyo dhacdooyin khuseeya. Taariikhda Eritrea waxay isugu jirtaa isbeddello dhan siyaasadeed, dhaqan iyo dagaallo waaweyn oo saameeyay dalka iyo dhulka ku teedsan Eritrea. Waddanka Eritrea wuxuu ku yaalaa dhanka geeska galbeed qaaradda, gaar ahaan dhanka Badda Cas. Wuxuu xuduud la wadaagaa Jabuuti, Itoobiya iyo Suudaan. Eritrea waxay leedahay taariikh taxane ah oo laga helayo ilbaxnimooyin hore, gumaysi iyo halgan madax bannaanineed. Dhulka Eritrea waxa uu ku yaal deegaan ay ku noolaayeen dad aan isku qabiil ahayn, kuna hadla luqado kala gedisan sida Tigrinya, Tigree, Saho iyo Canfar. Dhulkani waxa uu ahaa mid xidhiidho dhow la leh ilbaxnimooyinkii hore sida Masar, Giriigga iyo Roomankii. Qarniyadii hore, Eritrea waxay ahayd goob muhiim u ah ganacsiga iyo dhaqanka, waxaana jira xidhiidhka deegaankaasi la lahaa boqortooyooyinkii hore ee Giriigga iyo Roomanka. Eritrea waxaa ka jiray boqortooyooyin sida boqortooyadii Aksum oo ahaa mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu awoodda badnaa ee Geeska Afrika. Aksum waxay ka mid ahayd ilbaxnimadii ugu horreeyay ee qaaradda, iyadoo ay ahayd meel mudnaan u leh ganacsiga iyo diinta. Qarnigii afraad, Aksum waxay noqotay boqortooyadii ugu horreysay ee qaadatay diinta Masiixiyadda, taasi oo keentay inay noqoto meel lagu sharfo dhaqanka iyo diinta. Eritrea waxay ku dhacday godadkii gumaystayaasha markii loo soo qalab qaatay iyagana qarnigii 19aad. Dalku wuxuu hore u ahaa qayb ka mid ah Itoobiya, laakiin markii ay soo galeen ciidamadii reer Yurub ee Talyaanigu, Eritrea waxay noqotay gobol uu Talyaanigu gaarkiisa ula fuqay oo uu gumaystay. Gumaysiga Talyaaniga ayaa ku bilaabmay qarnigii 19aad, waxayna la wareegeen gacan ku haynta Eritrea sanadkii 1989kii. Talyaanigu wuxuu isku dayay inuu dhiso maamulkiisa gumaysiga ah ee gobolka, isagoo ku dadaalay inuu hirgeliyo dhammaan wax walba oo isku xidhayay dhaqanka iyo siyaasadda si loo xoojiyo awooddiisa. Xilligaas waxaa jiray iska horimaadyo ay sameeyeen shacabka Eritrea ee kasoo horjeeday gumaysiga Talyaaniga. Markii uu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka, Talyaaniga waxaa laga saaray dhulka Eritrea, waxaana xukunka qabsaday gumaystihii Itoobiya oo ka mid ahaa xulafadii xilligii dagaalka. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku, Eritrea waxay noqotay gobol si toos ah u hoostaga una xidhan Itoobiya. Tani waxay abuurtay khilaaf weyn oo dhan siyaasadeed iyo mid qowmiyadeedba ah, kaasoo dhex maray shacabka Eritrea iyo dowladda Itoobiya. Dagaalka madax bannaanida ee Eritrea wuxuu bilaabmay 1961kii, kadib markii ay dowladda Itoobiya go'aan ku gaadhay inaysan ogolaan doonin in Eritrea ay hesho madax bannaanideedii. Shacabka Eritrea oo muddo dheer ka soo horjeeday maamulka Itoobiya waxa ay bilaabeen kacdoon iyo dagaallo dhiig badani ku daatay. Dagaalku wuxuu socday muddo dheer, waana mid ka mid ah dagaaladii ugu dheeraa ee ka dhacay Geeska Afrika, waxaana si joogto ah u kordhay rabshadaha iyo dhibaatooyinka. Ururka EPLA, Eritrean People's Liberation Army, ayaa noqday midka ugu awoodda badan ee hogaaminayay halganka madax bannaanida ee Eritrea. Dagaalka ayaa socday ilaa 1991kii, markii ay ciidamadii Eritrea guul ka gaadheen xukuumaddii Itoobiya ee xukunka u haysay. Eritrea waxay si rasmi ah u noqotay dal madax bannaan 24kii May 1993kii, kadib markii ay guul ka gaadheen dagaalkii, samaysteenna nidaam cusub oo madax bannaani ah. Madax bannaanida Eritreyana si rasmi ah ayaa loo aqoonsaday, iyadoo dowladda Eritrea ay bilowday inay horumariso dalka kadib dagaalkii dheeraa ee ay galeen, kaasoo ay ku riiqmeen. Xilligaasi Eritrea waxay noqotay dal cusub oo madax bannaan kana mid ah waddamada Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, madax bannaanida Eritrea waxay la kulantay caqabado badan oo siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshaba. Waxaa jira xiisado siyaasadeed oo dhex maray dowladda Eritrea iyo Itoobiya, taasi oo keentay in dagaal kale uu haddana dib u qarxo sanadkii 1998kii. Dagaalkan ayaa ahaa mid culus, wuxuuna sababay in labada dal ay isku dayaan inay xalliyaan khilaafaadkooda xuduudaha. Sanadkii 2000, Eritrea iyo Itoobiya waxay kala saxeexdeen heshiis nabadeed, laakiin arrimaha xuduuduhu weli ma aysan dhammaan. Haddii la eego dhinaca gudaha Eritrea, waxaa ka dhismay nidaam siyaasadeed oo aad u adag oo uu hogaaminayay Isaias Afwerki, oo ah madaxweynihii ugu horreeyay ee Eritrea laga soo bilaabo 1993kii ilaa maanta. Xukuumaddiisa ayaa lagu tilmaamaa mid aad u adag, iyadoo xakamaysa warbaahinta, mucaaradka iyo xorriyatul qowlka. Dhibaatooyinka siyaasadeed ee gudaha iyo xakamaynta xorriyadda ayaa sababay in dalka Eritrea uu noqdo mid aan aad looga hadlin. Dhaqaale ahaan, Eritrea waxay wajahaysaa caqabado badan oo ay ka mid yihiin saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Sidoo kale, waxaa jira dib u dhac ku saabsan horumarka iyo adeegga bulshada. Ugu dambeyn, taariikhda Eritrea waa mid cajiib ah oo ka turjumaysa halgankii dheeraa ee dadkeeda ina barayay inay mar walba diyaar u yihiin inay ilaashadaan madax bannaanida iyo xorriyaddooda. Dalka Eritrea wuxuu soo maray marxalado adag oo ay ka mid yihiin gumaysi, Dagaallo sokeeye iyo isku dayo la xidhiidha xasilooni siyaasadeed. Inkasta oo ay jiraan caqabado badan oo weli horyaala Eritrea, haddana Eritrea waa dal leh taariikh fac weyn iyo dhaqamo aan la hurayn oo ka mid ah kuwayaga Geeska Afrika ugu faca weyn. Dadaalada dib u dhiska iyo horumarka ee dalka ayaa ku jira marxalado kala duwan, iyada oo dadku weli rajaynayaan in mustaqbalka Eritrea uu noqon doono mid wanaagsan.